Isku shaandhayntaasi waxay ka dhigan tahay boor isku qaris burburka dowladda ku timaaday iyo weerar uu doonayo inuu ku soo qaado Laasacano. Dagaalkaasi ma istaagaayo ilaa i la quusiyo, iyadoo aan ognahay ilaa iyo 300 oo maxaabiisa in laga qabtay dagaalkii ugu dambeeyey Laasacaanood, Gooja Cadde, Maraaga, ilaa iyo 130 qiyaastii baabuur tegna ka ahna kaarayaal ay ku jiraana la qabtay. Waxaan rabaa inaan sheego qaabka ay kusoo dagaalgeli rabaan oo macnihii ay ku baabi'in rabaan Laasacaanood iyo dadka deggan ayaan rabnaa. Waxay soo dhejiyeen hadda Muuse Biixi iyo saaxiibadiisu Laasacano in ay soo galeen hogaamiyaha argagixisada Al-Shabaab, dad uu hogaaminayo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 700 oo qofood oo Al-Shabaab argagixiso ah, hogaaminayo ninka Ortabla Daarood u dhashay oo la yidhaahdo Fu'aad Shangole. Waxay yidhahdeen Fu'aad Shangole ayaa soo galay gobolka Sool, isagaa tababar siinaya Dhulbahante iyo wixii la jooga. Waxaa loo tababarayaa qaraxyo sida ay yidhaahdeen, waxaa loo tababarayaa argagixisinimo, waxaa loo tababarayaa in ay iyagoo nool ay isqarxiyaan, ay isku qarxiyaan Hargeysa, ay isku qarxiyaan Burco, ay isku Berbere ay isku qarxiyaan ayay u tababarayaan bay dheheen. Marka si qaraxyadaasi argagixisada aan uga hortagno gobolka Sool baa waxaan doonaynaa inaan ka saarno argagixisada Fu'aad Shangole uu hogaaminayo oo meesha kusoo galay. Siiqada marka ee hadalka loo dhigaayo, jidka la bannaysanayaa wuxuu yahay dhiigga reer Laasacano iyo reer Sool oo ma arkayse guryahooda iska jooga 8 biloodna la duqaynayay in la baabi'iyo tookadan. Ayaan dhoweyd markii dagaalka la galaayay idaacadaha shacab Laasacano lagu xasuuqaayo oo ma arkayse BM lagu garaacayo, RTFF lagu garaacayo, da 30 ayaa adduunka la tusay. Laakiin adduunka marka la tusaayay xitaa waxaa la isku dayay meeshaan argagixisaa joogtaa la yidhi, geela diyaaraduhu soo diray drones si loo baabi'iyo meel loo tumaal rabay sidii Tigreega. Laakiin dunidii aragtay waxay dhaheen maya, meeshaan argagixiso ma joogto, mana hayno, shacab keliyaan haynaa. Now waxay doonayaan markaa waddo ay u helaan, maadaama Jabuuti ay daba joogto, hubkii ugu khatarsanaana ay soo dhiibtay, hubkaasi dad shacabaa lagu gumaadayaa si aan loo dhihin argagixiso haddii la garaacayo way bannaan tahay wax walba in lagu rido. Marka shacabkii reer Laasacaano iyo Sool ayaa dhiiggooda la rabaa in la bannaysto oo wax walba lagu garaaco, diyaarada loo soo kacsado oo la baabi'iyo, cir iyo dhul laga tumo. Hadda ma fahmaysaa? Isla markaasna macnihii marka sidaas loo tumo international community-ga aanay soo hadlin oo aanay dhihin meeshaan xasuuqaa ka jira, oo loo tuso beesha caalamka in meeshaan argagixisada Geeska Afrika oo khatarta ku ah wadamada Geeska Afrika oo dhan, yacni in ay ku jiraan, ay tababar siinayaan oo balaayo ay soo wadaan laga hortagaayo. Marka walaalayaal, horta wejiga cusub ee Laasacano lagu soo weerarayo waa sidaas. Hadda qidadaasaa degsan. Anigu mar walba waxaan doonayaa wixii jira inaan usoo gudbiyo dadka, balse waa dhagar iyo khiyaano iyo iska dabuureeg cusub iyo dad aan waxba galabsan guryahooda jooga oo inta la dulmiyo haddana hubkii ugu dambeeyey caalamka Afrika la keenay la rabo in lagu duqeeyo iyo diyaarado, yacni diyaarado in lagu duqeeyo Laasacaanood iyo hub culus oo kale oo hadda la keensaday Jabuuti ay soo dirtay ayaa la bannaysanayaa. Annaga beesha caalamka gacanta nahaysay, beesha caalamka gacanteenna ka fuq dadkan aan laynay. Hadda Jabuuti waa dowlad, ha yaraato ama ha weynaato, dowlad waa dowlad. Somalilandna 32 sanay dowlad ahayd ama 30 sanay dowlad ahayd, intaas hubay watay. Marka Muuse Bixi waxaa ka go-an kursigan inuusan ka degin ilaa iyo kan ugu dambeeya uu nool yahay, kan ugu dambeeya inuu isagu noqdo marka Somaliland ama uu ka libkeena ceelkaasi holhol, dadkaana argagixiso lagu shaabadeeyo, Laga suuliyo oo dhan, waayo haddii argagixiso lagu shaabadeeyo, argagixiso aragtida iyo dil waay. Khawaariijaa la rabaa in lagu shaabadeeyo reer Sool. Marka walaalayaal, dulmigaasaa socda. Waxaan rabaa gabar halgamaa ah, Nadiifa Qaran la leeyahay, oo u dhalatay Sewey oo Soomaaliyeed, cod ay soo gudbisay inaan idinla wadaago, iyadoo u digaysa ciidamada qaranka Soomaaliya khiyaanada, dhagarta Damujadiid iyo waxyaabaha dalka socda. Soo dhowow, Nadiif.
Barakaat Aadan Ingiriis, waa ku salaamayaa. Xoogaa mashquul baan iska ahay, fideoyadii waa soo duubi la ahay. Halkan waxaan rabaa fariin yar baan ka dirayaa, anigoo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxa aan u hadlayana ay tahay inaan aaminsanahay inaan dalka Soomaaliya gees ilaa ka gees aan leeyahay, in aan meel kasta hadday nabad tahay aan haddaan xil rabana xil ka heli karo, haddaan rabo inaan ku noolaadana aan ku noolaan karo, oo aanan layga kala lahayn. Waxa lagu hadlaana af Soomaaligu yahay, dadka deganna ay Soomaali yihiin. Arrintaas waxaan uga hordhacaya oo aan usoo araarinaya waxay tahay inaan la dhihin maxaa kaa galay. Kolley waan ogahay dad xanuunsan baa jira oo dhahay maxaa kaa galay, sababto waa naqaanaayo siyaasiyiinteenna haddaynu runta u sheegno ama aan dhahno war waa qaldan yihiin aan iska qabano, qof xanuunsan oo dhaha maxaa kaa galay, maadaale maadaa lama waayo. Marka taasaan ka afdegaya. Waxaan arkaa in ay socoto arrin ah gumaysi ama ah in markii la arkay inaad mustaqbal yeelanaysaa ama dalkiina u fekeraysaa ama gobol kastiba sida uu u fekeraya aad u xisaabtanteen, in idinkii layni adeegsanayo. Weliba dadkiina caaqilada ahaa, odayaasha inii ahaa, hormuudka inii ahaan jiray, ini soo maamuli jiray, in laynii adeegsanayo. Taasuna waxay keenaysaa in ay kala jab idinku keento. Waxay keenaysaa haddaynan ka fekerin oo u arkin qofkaanu inuu adiga ku sumcad dilayo, adiga ku iibinayo, aad u aragto inuu kula qabiil yahay, aad u aragto inuu adeer kuu yahay. Adeerkaa hadduu dabadhilif yahay ama uu dantaada ka shaqaynayn ama uu ku gumaynayo, isagu noloshiisa wuu soo qaatay, ilmihiisana ka fekerayn, mustaqbal iyo magacna aanu ka fekerayn, inaad iska qabato, isagana badbaadiso, adiguna isbadbaadiso, xaq waad u leedahay. Waxaan arkaa odayada aan ognahay ee haddana ku shiraya Nairobi inay fidno iyo idinka in idinka layska kiin horkeeno la rabo. Maxaa laydinka baahan yahay marka haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, idinkoo midaysan, idinkoo kuwa odayadaas kasoo jeedaan? Waan ogahayo dadka hadda waxaa irbada keliya oo kicisa ama nafaqada keliya ay qaataan waa qabiil ama waa reer hebel. Idinkoo aan idinkiyo dallad wada ah aan reer hebel iyo reer hebel u fiirinayn, war u fiiriya shalay maxaad ahayd? Maxaa adiga kuu diidaya inaad sida ummadu u xisaabtamaan ama u wada nool yihiin aad u noolaato? Maxaa kuu diidaya adigu inaad gorgortanto? Maxaa adiga kaaga dulliga ah keliya aad u dhegaysanaysaa? Hadduu oday maskaxdii ka tagtay uu yahay, oday dilaal noqday uu yahay, oday aan waxba xeerinayne dalkiisa iyo dadkiisa gumaynaya uu yahay, inaad iska qabataan anigu waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay midnimo la imaado oo sameeya. Kelmad waxaa jirta caan baxday oo ay bixiyeen reer SSC oliga horgal. Horgallo badan baa idinku jira, horgalladuna waa meelaha aan laga guulaysan mar.